Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Barnaamijkeenan diblomaasi ayaynu habeennimadan caawa kusoo qaadanaynaa shanta diyaaradood ee ugu halista badan ee dowladda Ruushku farsamaysato. Daawada, fadlan muuqaalka inoo like garay, inoona share garay. Haddii aadan kanaalka weli kusoo biirina, fadlan kusoo biir si aad u daawato muuqaallo midba midka uu ka dambeeya uu kasii taya sarreeyo. Mahadsanid. Diyaaradda shanaad uguna hooseysa, daawadayaal, waxaynu u dooranay diyaaradda lagu magacaabo Su-27. Waa diyaaradda reer galbeedku ay ugu yeeraan Flanker marka ay ku arkaan hawooyinkooda. Diyaaraddan ayaa waxay tahay diyaarad loogu talagalay inay qaabab kala duwan u dagaalanto, yeelatana ku gacan sarraynta cirka, taasoo macnaheedu ka dhigan yahay inay tahay diyaaradaad u dheeraysa, cadowgana soo weerari kartaa, iyadoo aan wax la yeelinna dib u soo noqon kartaa. Diyaaraddan markeedii ugu horreysay hawada waxaa lagu arkay sanadku markuu ahaa 1977-kii, 20-kii bishii shanaad. Waxayse shaqada si rasmiya u soo gashay 22-kii bishii lixaad 85-kii. Ilaa iyo haatan dowladda Ruushku waxay ka samaysay diyaaraddan in ka badan 680 diyaaradood, balse diyaaradahaasu maaha mid ay dowladda Ruushku wada adeegsato. Waxaa jira dalal dhowra ay ka iibisay. Markii ay samaynaysay diyaaraddan, Midowga Sofiyeeti waxay uga dan lahayd inay ugu jawaabto labada diyaaradood ee Maraykanku samaystay ee lagu kala magacaabi jiray Grumman F-14 Tomcat iyo weliba McDonnell Douglas F-15 Eagle. Diyaaraddan ayaa markiiba waxa wada hal duuliye oo keliya. 22 mitir ayaa dherarkeedu ka badan yahay, garbaheeduna waxay isu jiraan in ku dhow 15 mitir. Joogga dhulka ay ka sarraysaa waa ku dhowaad 6 mitir. Marka ay faaruqa tahay waa 16,000 oo kiilo iyo 380, waxaana la kici kartaa culayska ugu badan oo ah 30,450 kiilo. Waxay qaadan kartaa markiiba shidaal ka badan 9,400 oo kiilo. Diyaaraddan waxaa ku xidhan laba dhaqaajiye oo ay samaysay shirkadda Sturm, noocooduna yahay AL-31F. Saacadda ayay jari kartaa diyaaraddani 2,500 oo kilomitir, waana sababta ay dowladdaas ugu sheegtay diyaaraddan inay tahay mid loo sameeyey inay yeelato ku gacan sarraynta cirka. Iyadoo aan wax shidaala u baahan ayay sheegtay dowladda Ruushku inay hawada ku maqnaan karto 3,530 kilomitir. Xulitaanka ay cirka xuli kartana waxay ku sheegeen inuu yahay mid ka badan 19,000 oo mitir. Diyaaraddan waxaa ku xidhan qori 30 milimitir ah, markiina wato 150 rasaas ah. Sidoo kale diyaaraddan waxay qaadan kartaa 10 gantaalada kala duwan ee lagu weeraro diyaaradaha dhulka iyo weliba maraakiibta. Waa mid ka mid a diyaaradaha dowladda Ruushku ay xilligan sida weyn isugu hadlayso. Daawadayaal, diyaaraddeena afraad ayaynu u dooranay diyaaradda lagu magacaabo MiG 35. Diyaaraddan ayaa waxay tahay diyaarad jiilkeedu ka sarreeyo jiilka afraad, wax yarna ka hooseeyo diyaaradaha jiilka shanaad ah. Diyaaraddan ayaa gebi ahaanteeduba waxay ku fadhidaa lagana naqshadeeyey diyaaradda la ohan jiray MiG 29. Markeedii ugu horreysay waxaa lagu arkay hawada iyadoo duulaysa bishii 12aad sanadkii 2016-kii, oo haatan laga joogo in ka badan 6 sannadood. Waxayse shaqada si rasmiya u soo gashay 17-kii bishii lixaad 2019-kii. Ilaa iyo haatan dowladda Ruushku waxay sheegtay diyaaraddan inay lix uun ka samaysay iyo weliba laba loogu talagalay tijaabooyinka. Diyaaraddan ayaa waxay tahay mid loogu talagalay inay qaabo fara badan u dagaalanto. Iyadoo aan la soo saarin diyaaraddan durbadiiba waxaa daneeya codsadayna dowladaha kale ah Masar, Hindiya, Argentiin, Bangaladesh, Maleysiya iyo weliba dowlado kale. Diyaaraddan ayaa waxay noqonaysaa mid u kala qaybsantaa dhowr diyaaradood, waxaana ku jirta mid loogu talagalay inay adeegsadaan ciidamada badda, kuna wanaagsan inay maraakiibta dushooda ka kacdo. Diyaaraddan ayaa markiiba waxaa wadi kara hal ama laba duuliye, waxayna ka dheer tahay 17 mitir iyo bar. Garbaheedu waxay isu jiraan in ka badan 12 mitir. Joogga dhulka ay ka sarraysaana waa ku dhowaad 5 mitir. Marka ay faaruqa tahay culayskeedu waa 11,000 oo kiilo, waxayna la kici kartaa culayska ugu badan oo ah 24,500 oo kiilo. Diyaaraddan waxaa ku xidhan laba dhaqaajiye oo ay soo saartay shirkadda Klimov, noocooduna yahay RD-33 MK. Saacadda ayay diyaaraddani jari kartaa 2,100 kilomitir, iyadoo aan wax shidaala u baahanna waxay hawada ku maqnaan kartaa 2,100.
Diyaaraddani sidii tii hore oo kale waxay wadataa hal qori oo 30 milimitir ah, waxayna garbaha ku wadataa iyo caloosha gantaallo kala duwan oo ka badan sagaal, kuwaasoo loogu talagalay inay ku weerarto diyaaradaha dhulka iyo weliba badda. Waa diyaaraday sheegeen dowladda Ruushku inay noqonayso midaanay jirin mid u dhiganta, maadaama ay tahay diyaarad ka sarreysa jiilka afraad, wax yar uuna ka hooseysa diyaaradaha jiilka shanaada. Diyaaradana saddexaad ayaynu, daawadayaal, u dooranay diyaaradda la yidhaahdo Mi 31. Diyaaraddan ayaa waxay tahay mid qadiim ah, waxaana markeedii ugu horreysay iyadoo duulaysay la arkay 16-kii bishii sagaalaad sanadkii 1975-kii, oo ah muddo haatan laga joogo in ka badan 47 sannadood. Balse diyaaraddan ayaynu u bixinay magaca ah da'walba la fil, waana mid xilli walba xuub siibata. Diyaaraddani waxay kaga duwan tahay diyaaradahaynu soo sheegnay, waa mid loogu talagalay inay ku dagaalanto hubabka casriga ee hypersonic-ga ah. Waa diyaarad loo sameeyey inay khalkhaliso carqaladaysana diyaaradaha dagaalka. Diyaaraddani si rasmi ah shaqada waxay usoo gashay 6-dii bishii shanaad 1981-kii. Dowladda Ruushku waxay diyaaraddan soo saaraysay intii u dhexaysay 1975-kii ilaa 94-kii, waxayna samaysatay in ka badan 519 diyaaradood, mana ah diyaarad ay dowladaha adduunka ka iibiso. Diyaaraddan ayaa waxay tahay, daawadayaal, diyaaraddii ugu horreysay ebed ee raadaar la shaqaysa, sidoo kalena afka hore ku wadata raadaar. Sidoo kale waa diyaaradda adduunka ugu dheeraysa marka ay noqoto intay saacaddii jari karto. Diyaaraddan markiiba waxaa wada, daawadayaal, laba duuliye, dherarkeeduna waxa uu ka badan yahay 22 mitir iyo bar, garbaheeduna waxay isu jiraan in ku dhow 14 mitir, joogga ay dhulka ka sarraysaana waa 6 mitir iyo bar. Marka ay faaruqa tahay waa 21,820 kiilo, culayska ugu badan ay la kici kartaana waa 46,200 oo kiilo. Diyaaraddan waxaa ku xidhan laba dhaqaajiye oo ay soo saartay shirkadda Soloviev, noocooduna yahay D-30F6. Diyaaraddani saacaddii waxay jari kartaa 3000 oo kilomitir, waana diyaaradda ugu dheeraysa gebi ahaanba adduunka. Waxay dowladdaasu sheegtay diyaaraddani sidaasoo kale 3000 oo kilomitir inay ku maqnaan karto hawada iyadoo aan wax shidaala u baahan. Markay noqoto hubabka diyaaraddan waxaa ku xidhan hal qori oo 23 milimitir ah, markiina wata 800 oo rasaas ah. Sidoo kale waxay wadataa in ka badan 12 gantaal. Gantaaladaas ayaa waxay yihiin kuwa ugu wanaagsan ee haatan lagu dagaalamo, waana diyaaradda keliya dowladda Ruushku sheegtay inay ku rakibtay gantaalkeeda cusub ee hypersonic-ga ah, kaasoo ah mid dhawaaqa bini'aadanka 12 jeer ka dheereeya. Diyaaraddan ayaa waxaa la sheegay 2000 oo kilomitir inay cadowgeeda ka ogaan karto. Markiiba waxay la socon kartaa, ogaan kartaana in ka badan 10 cadow, iyadoo u jawaabi kartaa 10-kaa lix ka mid ah. Mana jirto diyaarad ka wanaagsan adduunka oo lix khatarood oo kusoo socda hal mar ka wada hortegi karta. Daawadayaal, diyaaraddeena labaad ayaynu u dooranay diyaaradda lagu magacaabo Su-35. Diyaaraddan ayaa waxay tahay diyaaradda ugu hadalhaynta badan xilligan. Diyaaraddan waa mid gebi ahaanteeduba ku fadhida diyaaraddeena hore usoo sheegnay ee Su-27, balse lasii horumariyey. Diyaaraddan markeedii ugu horreysay iyadoo duulaysa waxaa la arkay 28-kii bishii lixaad 1988-kii, oo ah muddo haatan laga joogo 34 sannadood. Balse xilligaa waxaa baaba'day dowladdii Midowga Sofiyeeti, dowladda Ruushkuna uma hayn dhaqaale ay ku horumariso diyaaradda. Markeedii labaad iyadoo hawada maraysa waxaa la arkay 19-kii bishii labaad 2008-dii, oo haatan laga joogo 15 sannadood, waana marka ay dowladda Ruushku u heshay dhaqaale ay diyaaraddan ku samayso. Diyaaraddan ayaa waxay tahay diyaaradaha jiilka afraad iyo barka ah, waxayna la mid tahay diyaaraddii aynu hore uga soo sheekaynay ee MiG 35. Si rasmi ah dowladda Ruushku waxay sheegtay diyaaraddan shaqada inay usoo gashay bishii labaad 2014-kii, haatanna ay tahay mid shaqada ku jirta. Ilaa iyo hadda dowladda Ruushku waxay sheegtay diyaaraddan inay ka samaysay 151. Waxaase jira diyaarado kale oo 12 ah oo ay tijaab ahaan u samaysay iyo kuwo intaan Midowga Sofiyeeti burburin uu isaguna tijaab ahaan u sameeyey. Diyaaraddan ayaa waxay tahay mid ay Midowga Sofiyeeti iyo Ruushkuba ugu talagaleen inay noqoto diyaarad wejiyo badan u dagaalantaa iyo inay yeelato gacanta sare ee cirka. Diyaaraddan waxaa wada hal duuliye oo keliya, dherarkeeduna waxa uu ka badan yahay 22 mitir, garbaheeduna waxay kala durugsan yihiin in ka badan 15 mitir iyo bar, joogga ay dhulka ka sarreysaa waa 6 mitir.
Markay faaruqa tahay waa 19,000 oo kiilo. Culayska ugu badan ee la kici kartaana waa 34,000 oo kiilo iyo 500. Markiiba waxay qaadan kartaa shidaal ka badan 11,500 oo kiilo. Diyaaraddan waxaa ku xidhan laba dhaqaajiye oo ay soo saarto shirkadda Strum, noocooduna yahay AL 41 F1S. Diyaaraddani saacaddii waxay jari kartaa 1170 kilomitir, waxayna hawada ku maqnaan kartaa iyadoon wax shidaala u baahan 3600 oo kilomitir. Hawada waxay xuli kartaa in ka badan 18,000 oo mitir. Hubka markay noqoto, diyaaraddana waxay wadataa hal qori oo 30 milimitir ah iyo weliba 150 rasaastii uu ku dagaalami lahaa ah. Diyaaraddan ayaa waxaa ku xidhan in ka badan 12 gantaal. Gantaaladaasoo dhammina waa kuwo kala duwan, ayna u isticmaali karto gebi ahaan cirka, dhulka iyo weliba badda. Waa diyaaradda ugu sarraysay haatan ciidamada Ruushka oo ku faanaan. Sidoo kale diyaaraddan ayaa waxay tahay tan loogu hadalhaynta badan yahay xilligan adduunka. Dabcan daawadayaal, diyaaradda aynu diyaaraddeena kuwaad u dooranay waa diyaaradda lagu magacaabo Su-57. Diyaaraddan Su-57 ayaa waxay tahay mid gebi ahaanba diyaaradihii hore ka duwan. Waa diyaaradaha jiilka shanaad ee ku shaqeeya qaabka la yidhaahdo stealth-iga, oo ah isagu mid aan raadaarku qaban karin amaba ka dhuuman karaa, inta ugu wanaagsana laga dhuuman karo. Diyaaraddan waxaa farsamaysay shirkadda Sukhoi. Markeedii ugu horreysay iyadoo duulaysa waxaa la arkay 29-kii bishii kuwaa sanadkii 2010-kii, oo ah muddo haatan 13 sannadood laga joogo. 25-kii bishii 12aad 2020-kii ayay shaqada si rasmiya u soo gashay. Haatanna waa mid ay adeegsadaan ciidamada cirka Ruushku. Ilaa iyo haatan dowladda Ruushku waxay sheegtay inay diyaaraddan soo saartay 21 diyaaradood, 10 ka mid ay yihiin kuwo tijaabooyin loogu talagalay, halka 11 ay yihiin kuwo si rasmi ah ciidamada cirka Ruushka ugu dagaalamaan haatan. Diyaaraddani waxay ku qalabaysan tahay wax walba looga baahnaa inay ku qalabaysnaato diyaarad jiilka shanaadihii. Waxaa wada markiiba hal duuliyo oo keliya, dherarkeeduna waxa uu ka badan yahay 20 mitir, halka garbaheedu ay kala durugsan yihiin in ka badan 14 mitir. Joogga ay dhulka ka sarraysaana waxa uu ka badan yahay 4 mitir iyo 60 senti. Marka ay faaruqa tahay waa in ka badan 18,000 oo kiilo. Culayska ugu badan ee la kici kartaana waxa uu ka badan yahay 35,000 oo kiilo. Markiiba waxay qaadan kartaa shidaal ka badan 10,300 oo kiilo. Waxaa ku xidhan laba dhaqaajiye oo ay soo saartay shirkadda Strom, noocooduna yahay 41 F1. Diyaaraddan ayay dowladda Ruushku sheegtay saacaddii inay jari karto 2135 kilomitir. Waxay sheegtay inay hawada ku maqnaan karto iyadoon wax shidaal u baahan in ka badan 3500 oo kilomitir. Sidoo kale dowladda Ruushku waxay sheegtay diyaaradoodu inay hawada xuli karto in ka badan 20,000 oo mitir. Tanuna waxay ka dhigaysaa mid ka mid ah diyaaradaha ugu xulitaanka fog cirka. Hubka markay noqoto, diyaaraddan waxaa ku xidhan hal qori oo noociisu yahay 30 milimitir. Gantaalada markay noqoto, diyaaraddan waxay wadataa 12 gantaal, una badan gantaalada casriga ah ee xawaaraha bini'aadanka ka dheereeya in ka badan 12 jeer, waana gantaalada loo yaqaano hypersonic-ga. Diyaaraddani waa diyaaradda rasmiga ah iyo tan ugu dambaysay dowladda Ruushka ku dagaalanto, waana mid ay ugu jawaabto diyaaradaha Maraykanka ee jiilka shanaad ee la kala yidhaahdo F-35 iyo F-22, iyo sidoo kale dowladda Shiinaha diyaaraddeeda la yidhaahdo Chengdu J-20. Daawadayaal, shantaa diyaaradood ayaa waxay yihiin shanta diyaaradood ee Ruushka ugu halista badan. Waa diyaarado geysan karaa xaqiiq dhibaatooyin aada u waaweyn. Haddaba daawadayaal, waxaanu soo gaarnay xilligaanu idinka idin weydiin lahayn aragtidiinna. Ma nagu raacsantihiin qiimeynta aanu samaynay mise waad nagaga soo horjeedaan? Fadlan aragtidiinna nagula wadaaga qaab comment-iya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.